Baabajey waa aabbo Soomaaliyeed waay.
Sadaam waxaa ugu raacayaa ma jirto.
Afro Boss ugu qoran tahay.
Aniga qof waxaan ka hadlayaa qof tiim dhan oo khaniisiina oo ciwaankaas wata, laakiin ninkan uu xiriir ka dhexeeyey gabar ahaan aniga ii baray ayaan ka sheekeynayaa. Gabar waaye ayuu la baray, laakiin waa nin ah.
Bal Jaamacu ku soco.
Hadduu aabbaxaas leeyahay, maxaa Telegram dhex joojiyay asoo saa u taagaya?
Keebuu kuu baray? Jaamacu Jaamacu ku soco, topic hore way dhaafee, maxaa tiraahday?
Aabbaxaas le baa jira. Topicgayga la igama leexinaayo.
Topicgaaga hore ku soco.
Tiimkan waa tiimka khaniisiinta, waana ninkan waa xiriira ka dhexeeya. Ninkan wuxuu iska dhigaa gabar giftarada dadka oo dhan ayuu wuxuu dhahaa xiriir aan kuu soo bandhigana, luuquu u galaa dhallinyaradoo dhan. Soo dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ogeysiiyaan rabaa. Okay, aniga ma raba hadda inaan share ood u sameeyo, laakiin waxaan rabaa in dad badan oo ka qarsoonaa aan ogeysiiyo si ay u ogaadaan qofkan khaniiska ah, dadkii la xiriira, qolalkuu qabsado iyo waxaasoo dhan inay ogaadaan. Khaniis iyo dulmiga haddaynaan ka hadlin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga dhan dulliyaan noqonaynaa. Ummad waxaan noqonaynaa dullaysan, waxaan noqonaynaa ummad adduunku ku gubtay. Waryaa, waa inaanu ka hadalnaa. Donald Trump ayaa wuxuu yidhi jinsi nin iyo naag aan ahayn ma aqaano. Waa asoo Christian ah. Donald Trump oo gaal ah wuxuu yidhi jinsi may nin iyo naag la aqaana, wax udhexeeya wax ku xiga ma aqaano, nin iyo naag keliya aqaana u dhahay. Soo annagoo ummad muslim ah, sidee dhex horteenna ama dhexdeenna u yeeli karnaa in nalagu dhex faafiyo xumaan, nin iska dhigaya khaniis dadkana la barayo? Hadda ninka Baabajey waxaanu ku haysanaa saddex qof ayuu baray oo giftare ah oo level 35 iyo 36 wata ayuu qolkiisa ku baray ninka naagta iska dhiga oo caddeeyey. Sadaam hadduu adig ku baray waa ii sheegay. I don't know. Ani hadda waxaan kuu baray dad kale oo Soomaaliyeed oo tusaa inay bartaan ninkan.
Jaamaco, Jaamaco. Jaamaco.
Iska ilaaliya, waa khaniis Sweden jooga.
Jaamaco, shaqadan ku noqonaa, dib aan noqonaa, break waa ii dhammaaday, hadhow aan soo noqonaa.
Jaamacow, qofka ugu dambeeyay aad tuuraysa muxuu ahay horta?
Samsam Cumare waa soo gashay. Adi maanta dhay soo qabaa lahayd, waxna ma ka hadline. Bal isuga bal. Samsam Cumare waa soo gashay, isoo qaba, isoo qaba maanta dhan ilahayd waa ku soo qabtay. In adeere markaan ku soo qabtayna barnaamijka maad hadlin. Haye, inaa hadlaysaa ku moodaay. Asxaabta midaa iniga codsanaa, dhammaan dadka qolka jooga isoo qaba marka aad leediin anoo barnaamij wada, waa inaad barnaamijka igala qayb qaadanaysaan. Aniga unsi ma wado meeshan, qur-aan ma akhrinayo. Sadaam SRK waa joojinaa. Aniga walaalkaya tahay Sadaam, waana ku ixtiraamaa. You are my brother. Ina adeer, aniga waa kugu ixtiraamaa. Hogaamiso Jaac baabugta.
Jaamac, waxaa ii sheegtaa qofka ugu dambeeya tuuraysa muxuu ahay dheh.
Waa kugu ixtiraamaa laakiin Maya, waa inagu ixtiraamaa, laakiin in khaniisiinta iyo dadka ay saaxiibta lahayn dhan sawirkaana u deji, walaalkay dartiis ugu deji, inoo xir markaa, no problem. Laakiin qofkan khaniiska waa ka hadlaynaa. Aniga nin dad walaaladiisa qabsooma, walaaladiisa ixtiraama, u qabsooma ahay, laakiin qofkan khaniiska ah inaan dhallinyarada usoo bandhigo oon giftarada ogeysiiyo, yaanu luuqa inii gelin. Gabar maa userka.